Hadda waxaa noo sheegtaa magacaaga, noo sheeg horta kow.
Magacayga Niciimo Jamaal Cismaan baa la dhaha aniga.
Qabiilkaaga noo raace.
Ka noola soo qabiilkayga waxaan ahay nin Garxajisa Cidagalaa ka ahay.
Okay, waxaa kugu dhaca nooga sheekay, maxaa kugu dhacay?
Walaal, waxaa igu dhacay marka hore first onkii waxaan imi qolka laydhaa Daahirdiin kowdhe.
Kow.
Daahirdiin inan Garxajisa iga dejiso tiri anaga wax u qabanaynaa. Inantii luuqa waan u galay, imay soo jawaab markii ay igu wardambeysay kowdhe.
Waaya.
Inantii waxay igu xidhay inanta laydhaa Manaal.
Haye, kow.
Safiya.
Waaya.
Inantaa Safiya ayay igu xidhay. Inantaa Safiya waxaan u galay qolka maxeeday Oosil qolkiisaan koray.
Waaya.
Oosil qolkiisa aan koray. Oosil qolkiisa markaan koray, inantaa Manaal iyo hablo badan baa saarnaa. Dhuuxa Daauud iyo hablo badan baa saarnaa.
Waaya.
Waa inantii way la hadashay, maxay ahayd, dhibkayga oo dhan baan u sheegtay in aanu hooyo saddex carruur yar haysta ahay, inaan hooyaday isleenay, carruurtii reerkii dhalay iga qaateen, ma garatay?
Haye, soco.
Maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Inaan carruurtii iga qaateen reerkii dhalay, anigu inan ayay korisoo keligeed baan ahay, iyadii bay soo korsatay, reerkayga cid kama garanayo oo wallaahi bilaahi hadday bartaa joogaan oo sheegi doonaan, garanaysaa?
Waaya.
Ila maanta leef ku jiray cid kama garanayo. Iyadii bay soo korsatay, iyadii bay si aan la joogaan guursaday. Markii dambena imika carruurtii guriga iyadii baan ku haystay, hooyadii baa carruurtii annagii safdhaafnay. Hooyadii carruurtii reerkii dhalay jaaniskii aniga hooyadii bay ka faa'iidaysteen, reerkii dhalay carruurtii way iga qaateen, saddexdiiba, saddex baan dhalay.
Waaya.
Wax adduunan maanta carruurtayda ku haystaa may jirin. Wax adduunan maanta qof ii hayo oon gurigu aan kula ciirsado ma hameen hayn.
Waaya.
Inantaa Manaaliyo qolka Oosil baan koray. Inantaa Manaaliyo iyo hablo badan Garxajisa baa inantaa Manaali gaxaysay, hablo Garxajisa ii geysay oo maxay halkan masalaha.
Waaya.
Maqlaysaa?
Waaya, soco.
Inantii xalay toole leef soo korbay, leef soo korbay igu tiri, leefkii baan soo koray, way igu tiri waxbaa lagaaga caawinayaa, halkaasa wax lagaaga qabanayaa.
Waaya.
Leefkii baan soo koray.
Hadalka ha joojin, adiga hadalka ha joojin, wad.
Si wanaag hooyadii lambarkeedan siiyey dhibka hooy hayay dhegeyso kaagana message. Waxaa dhacday markaa maxay hayday, qolka Oosil baan raacay, aniyo hooyadii waan islaynay, dagaalkaygii wixii baan uga sheekeeyey, adii hooyada waan idin heshiisiinaya wuhi carruurtaadina waan kuu soo celinaynaa. Haye, hooyadii buu wacay. Hooyadii markuu wacay, hooyadii buu weydiiyey dhibkii aan sheegtay oo dhan, carruur saddex carruur ma dhashay, inantu reerku ma ka qaateen? Si saxay hooyadii uga jawaabtay wixii su-aalaha weydiiyey. Uu cararay, su-aalihii buu aniga igu soo wuxuu xukmay. Hooyadii markuu su-aalihii weydiiyey wuxuu ku yidhi inantaada uur 3 bilood ay leedahay, miyaad og tahay? Aniga muur buu igeliyey. Muurka markuu igeliyey waan yaabay, halkaas ka qaylinay, maan arkay inuu muur igeliyey. Kadibna markuu hooyadii dhigay, hooyadii waxay ku tiri ma garanay, ku tiri sheekada ma fahansani. Waan weydiiyey maxaad iigu jawaabaysaa baan ku adu leedahay uur baad leedahay, ii fadeexadaynaysaa ood ii caayaysa, inan garabkaasoo doonatay baanayo, maxay hayday inaad ii caawiso ama bartaa kuugu soo fadhiistee. Waa iska kaftan waxaa siiye ayuu igu yidhi, waa iska kaftan waxaa siiye, iska daayo, hadallada hooyada ka daba tag. Hadallada hooyadii maxaan uga daba tegayaa baan wuxuu yidhi codad baan hayaa adadii hooyadaa shuraaka ku tihidiin oo maxay tili soonta la iga soo sheegay, ma garatay? In adii hooyadaa shuraaka ku tihidiin ood reerkiinu tuugooyintiin oo aduu tuugooyinka waxa Manaal baan ayaan hayaa ee caadu caadi maad u hadli. Anu waxaan ku anoo keligay baan kuu yimi, anoo keligaan lifekaaga soo koray, Manaal baan soo raacay, maxay hayday gurigay Manaal i geysay, gurigay i geysay ilmaadeernimo ayaan maxay hayday khadka idinku soo fadhiisanay dee caawisaan meesha usoo fadhiistay, keligay baan haabaan ku uri. Aniga hooyaday 7 cishaan ka maqnaa baan ku uri gurigeeda, 7-daa cisho ciyaalkuna bishan iga maqan yihiin, reerkooda iga qaateen, keligay baan kuu yimid baan ku wax dhibaato ayoo kale heshiis cid ku nahay ma jirto. Laakiin waxaan ku idhi aniga walaal maxay hayday waxaa jirta baan ku aniga hooyaday maanta way la soo hadashay, codod baan hayaa bur hooyadaa ku wada hadashee, maanaa wada hadlin baan kuri hooyaday, social media codadka u yaalaan fiidooyadii hooyaday maanaa wada hadal baan kuri, way kula soo hadashay. Markaa gurigan aan joogana hablo iyaga u shaqeeya ayaa gurigooda laygeeyo oo Garxajiso manaashan ay wax isku yihiin oo gurigoodii weeyaan.
Oo reer Hargeysa xagga masallaha. Kadibna maxay hayday, wuxuu ku wada soo hadashay, waxaan ku hooyadaan dhowr jeer bay soo qaracday, minaan arkayn baan ku iri, waxaan ku wada hadalnay ma jirto, ma garatay? Anaga maxay iga daa ribada baan ku iri. Oslo ma ii sheeg, waxbaa jiro, codod baan hayo, cododka maan shidaa, maan ku ceebeeyaa? Maxay hayday cododkaad ka hadlaysa? Waxaan ku iri ma jirto baan ku iri walaalo. Aniga hooyaday waxaad tirahdaan lacag baan u dirnay, lacagta walaalo haddii maanta baan ku iri hooyaday waxay ii daba socotaay, maxay hooyaday hanjabaadii badnadu iga daysay baan ku iri, cod wanaagsan oo ii soo duubtay, lacagtaad lahaydan waan u dirnay, lacagtii bay hooyaday iga doonaysaa, haddaan lacagtaas siin waayana fadeexad baa dhacaysa. Aduu inantii Manaal baa bahalkii qabsatay, halka bay hooyaday halkanay fadeexad badan ka cayday, ay tiri maxay hayday waa tuugooyin, way kusoo heshiiyeen siirkoodaa tuugooyin. Aduu fadeexad ayu nooc social media maanta ii taala oonan ka hadli karin oo wejigay ku gubtay. Waxaan doonaya iska daay, waxaanan lahayn uur 3 bilooda. Intay carartay bay tiri $7,000 baan siiyey. Intii hooyadii ku celisay ay tiri $7,000 baan inantaada siiyey, muur baa intaa laygelinaya, layma dhegaysanayo, nagaa ama dhalaheedladu dhashay. Maxay $7,000 baan inantaada siiyey, saddexna sii, 4,000 oo adiga qaliinka galaye, qaliin ku gal. Hooyaday qaliin bay gelaysaa badaha, anuu cidla-aan baan usoo fadhiistay inaan carruurteyda helana wax u qabsaan meesha usoo fadhiistay. Qaliin soo ma gelaysid? Hooyadii markii la hadlay waxay tiri qaliin baan gelaya, anigu warkaa dhan waxba kama war kama hayo uurkaad sheegaysaa. Qaliin soo ma gelaysid? 3,000 adigu qaado, 4,000 iyada meel u dhig. Inantaada lacagta maxay ku qabsanaysaa? Waad arkaysaan fiidiyoodii waan hayaa, codo fiidiyoodii waan soo duubtay, meesha way iigu jiraan, meesheeda waa idiin shidi karaa amba TikTok waad ku aragtay. Waxay tiri fadeexad maanta aan taydii ahayn garab iyo miciin baan ka dhigtay, anigu inan walaashay aan ka dhigtay, qol weligii qol ma qabsan, weligii qol kama ooyin ayaan usoo raacay, fadeexadan maanta taydii ahayn ay magaalada ii marisay.
Aduu iminka ma uur baa leedahay?
Gabadhaas.
Uur ma leedahay?
May, anu uur malihi, haddaan uur lahaan lahaa waan dhuuban lahaa. May.
Okay.
Uur malihi.
Meeqa lacag ku siiyeen?
$7,000 baan siinay bay yidhaahdeen.
Meeqay ku siiyeen?
Oonan shilin ka arag weli iyo bile iyo toleeba iga tahay, aniga waxba imay siin, waxba imay siin.
Waxay yidhahdeen Adiga Ha.
Nus dollar baa ugu yara layma siin.
Iminka adiga ma Osla ka dacwoone mise Manaala ka dacwoone?
Labadaba waan ka dacwoonayaa. Isaga waxaan uga dacwoonayaa inanimadeydii aan lahaa iyo waxaygii aan maanta maxay hayday walaaltinimo ugu soo doontay bui uur 3 bilood leedu fadeexadii mariyey, fiidiyoodeedii lagu soo dul qoraya, uur 3 bilood ku dawarsanaysaa. Manaala waxaan kaga dacwoonayaa inay tusto caddayntii ay $7,000 igu siisay aniga, ay tiri waa tuugooyin reerkoodii, iyaguna waa tuugooyin. Fadeexad meel ma mari karo.
Qodobka Osil, maxaa rabtaa inaan kaga qabto Osil? Maxaa rabtaa inaan ku dhaho Osil? Osil waa laga adag yahay.
Qofka Oosil waxaan uga baahanay bartaan uurka ku yeeshay iyo markuu uu leeyahay uur 3 bilood ay leedahay inuu caddayn ii keeno. Markaan ku lahaa uur baan leeyahay ee caawi, markaan ku lahaa inuu caddayn ii keenaan u baahanay.
Okay, waa Osil raaligelin siyaan le gabadha caadi waa Osil abtiya loo yahay, waana iska ciyaalka xaafadda waaye. Okay, waa Osil.
Gelin walaal bulsho.
Yah.
Adeer Daahiro, marka hore waxa dhaamin anu qolkaa ka imaadno, qolkaa qalad baa geeyey. Uur bay leedahay baa social media ii maraysaa oo iminka fiidiyooda waad daawan doontaa, waad geli doontaa, uur 3 bilood ay ku dawarsanaysaa bay ku leeyihiin.
Halak waxaad afkaada ka sheegin kuma raacaya, waa laskaga cayna.
Ilmahan ayaa kaa qaatay ilmahaaga? Ka hadal ayaga laftirkooda. Ilmaha yaa ku dhibaateeyey? Maxaa lagaaga qaatay ilmaha, sabab?
Caruurteyda saddex caruuraan anigu dhalay, saddexdii caruur ahaa reerkii dhalay baa iga qaatay. Anigu guriga hooyadii baan carruurta ku haystay, saddex caruur ay ahaayeen, waa Sacad Muuse weeye, reer Samatari weeyaan, saddex caruur oo yaryar weeyaan oo beebiya, ka ugu weynaa 4 jir weeyaan. Hooyadii baan isku dhacnay, gurigii hooyadii iyo carruurtii waan isku geli weynay, waan isku hayn kari weynay, iyagu waxba may siinayn. Kadibna carruurtii way qaateen, carruurtoodii way iga faa'iidaystay. Keli baan soo istaagay anuu, saa darteed baan qolkaa u tegay anuu.
Okay, Osil raaligelin siyaa daara gabadha uu ku raaligeliyo.
Raalli caadi ugu jira, waxaas waa caadi, waa iska kaftan, uur maa kaftana.
Okay.
Qofkan la caayay.
Raaligelin public kaa siinaa.
Raaligelin iyo xaalkaygii baan u baahanay. Qof dhana lagu uur baad leeda waa ceeb. Weliba haddii afka ka odhan lahaa aan lay duubi lahayn caadi bay noqon lahayd. Iminka reerkayagii markii hore waan islaysanay keliya hata, laakiin iminka fadeexad waxa ay magaaladii taalla 3 bilood oo uurad nagala dhuumanaysaa. Midibii bartaa iminka hanaqa iga darayan way raadinayaan iyaga dartood ban Gabiley u tagoon uga soo baxsay magaaladii Hargeysa.
Okay, xaal marin meeqaa ku noqoto?
Ee, hadda uur ma lihid haddaad sheegaysaa tanaa lagaa Daahiro, gabadha u sheeg in hadda Soomaali intii ugu badnayd ay dhegaysanayso oodan uur lahayn oo Ilaahay kugu ogi halkaa ugaga dhaaray inaadan uur lahayn.
Hooyadii bay ceebeeyeen.
Intii ku duubta haddana way ku duubaysaa Ilaahayna
Waxaa iga daran, walaa waxaa iga daran hooyadii macaan intay qaraaceen codkeediiba xataa meesha ku jira sameecadday hoos dhigeen bay yidhaahdeen, "Waad gaajoonaysaa soo maaha? Safar kuna qaado isku qalliin ku gal, 3,000 iyada meel u dhig." Way qayshaa, waa hablo dhilooyina, waa hablo maxaya. Manaal gabadha la idhaa Safiya ee Manaal la idhaa in maxkamadda laga soo saaraan u baahnay.
Maxaad isku tihiin Manaal? Hore miyaad isku Hore miyaad isku taqaaneen?
Xaqayga laga mariyo. May.
Ma waxbaad isku tihiin?
May, hore iskumaan aqoonaysa.
Aduu
May, waxba iskuma nin, horena iskumaan aqoonayn Manaal.
Cidagala.
Kaas lama hadlayno, waxaas aan lama hadlo, waxaas lama hadlo. Qofkaas qof saas gabdhaha ayuu caaysaa, waxaas aan lama sheekeysanaye.
Wax bilaa ixtiraama waana bilaa dhaqana. Xalaytay hooyaday ku dhigtay way ku kajimaysay kajimaad.
Daahirow,
Reerkii tuugooyinka haba imika TikTokna loo yaqaanaa, reerkii tuugooyinka ayaana loo yaqaanaa. Ilaa yaraan way kusoo jiraa koobeen bay tiri. Way ceebeeyeen reerka, waa tuugooyin, reerkay xadaan. Weligii waxba maanan xadin, siir iyo farac uma lihin. Haddaanu gaajoonayna gaajadan iska duunaa anagu.
Sax wey. Fiiri, adiga cidagalayaad ka tahaa?
Anu naag Yoonisa, ana Ismaaciil Yoonisa.
Haa, markaa way ku Ismaaciil Yunis dilaysaa dee. Hadda ka hor bay qolo ku tiri waa qolo naloo keenay. Ma qoladii baa tahay talow ay meega u qaadata?
Anigu weligii social media ma iman. Iminkana dan iyo duruuf bay keentay, dan iyo duruuf bay igaga faa'iidaysatay oo igu tumatay, cagta hoosteeda ii gelisay. Qofka baahida Ilaahay unbaan baahan, bilaadanku wuu baahdaa.
Sax walaalo, wallaahi waa run walaalo. Kuma sii waraysanayo, Ilaahay horta baahi.
Bilaadanku wuu baahdaa baahida.
Horta aniga midaan kugula damqanayaa waxaasoo dhan waa bababa. Uurna ma lihid, carruurtaada lagaa qaata igaga xanuun badan, waayo hooyaan ahay. Taasaa aad iyaan u dareemayaa.
Hooyo maanta cidla joogtaanay.
Taad ilmahaaga kusoo cesho karta.
Reerkaygii Reerkaygii markii hore waan la heshiin.
Daahirow, gabadhan gabar yar oo mustaqbal waaye. Wallahi dhiig joojin loo sameeyey, dhiig joojin loo sameeyey gabadha yarta. Gabar yar oo mustaqbal la waaye.
Gabadhaan Ani wallaahi midda keliya kugula
Iminka adigu ma lagu qabo mase laguma qabo? Ma lagu qabo mase laguma qabo?
Codkiyaa ku dhega Daahir. Wallahi codkiyaa joog la joogo.
Iminka aniga aniga waa lay qabaa 4 ka maqanay. Sanadii 4 bilood baan anigu ka maqanahay oon caruurteyda keligii haystay.
Ma lagu qabo mase laguma qabo?
Waa lay qabaa, warqad baa igu xiran, laakiin ninaan guri u joogaa ma jirto.
Caawa ninkii
Sanadii
Caawa ninkii.
Sanadii 4 bilood baan kala maqanay, sanadii 4 bilood baan kala maqanay. Cid warqad iiga qaada waan waayey. Inan yaro ayay korisaanay oo keligeed meel taagan.
Ah, wax laga xumaado wallahi billah. Ninka ku qabo waa ku joogaa.
Ayay koris baan anigu keligeed meel taagan.
Ninka carruurta kaa dhala miyaa ku qaba mise mid kale?
May, kii carruurta iga dhaleen ba warqada iigu xidhantay. Qabid maaha, qabidaa kala labaa. Qofna waa qof guri jooga, qofna waa qof warqadu iskaga xidhantay. Sanadii 4 bilood ayaan meel cidlaa ka joogaan carruurta.
Yani mana lagu qabo, waana lagu qabaa. Magacaa ku raaca bis, mana lagu qabo, waana lagu qabaa.
Haa, warqadii
Baa lagaa qabaa. Calaa taxaal, adiga hadda waa yeelo, Soomaali baa dhex joogtaa, inan yaro qurux badan baa tahay. Gabadhaas iska daa ina adeertaa ah ee ku dhibaataysay ee miidiya aamintay aanu naxaynina gabdhaha dubata. Adig keliya maaha, 1000 gabdhooda intay daaqada soo qaadatay qaadkeeda kaga qayishaaye. Waxa weeye walaale macaane, Soomaali baa dhex joogtaa, inan yaro carruurtii laga qaatay baa tahay. Muhiimadda iyo culayska saar. Uur haddaadan lahayn cidna ku rimin mayse. Sidaad carruurtaadii kusoo ceshan lahayd halkaas.
Uur malihi anigu, ma isagaa koray, ma isagaa koray markuu leeyahay uur bay leedahay.
Maya dee, maba lihid soo maaha?
Oo ninka kuuma imaan miya? Isma taabanina.
Waa adkaatay 4 iyo bilooday.
Waxa ma ninkal hawada baa iska qabteen.
Waanu nin isma aragnaniyo magacuyaal baanay magacuyaal.
Yaa ilaahay, raggaana maxay ahaayeen nin?
Sanadii bar.
Dhib malahane walaalo, ninka waa iska soo fasaqi kartaa, uma baahnide, masaajidkaad tegaysaaye.
Maya, maya.
4 sano.
Maya, no, no, soo sii waxyaabahaas qaar ku hadli, soo sii.
Waxyaabaha khaasaa ku hadli maxay tahay? Gabar 4 sano la masruufna la siinin oo dhacankeedii dhulka ku soco.
Adeer Daahir, waxay dhahday waxay dhahday sanad iyo bar nin isma arkinay dhahdeen, maxaa diinta waxaa ninka waa saddex bilood ka badan.
Diinta waxaa waa gabadha dhacankeeda dhulka ku socdee.
Daahiro, gabadhaan Halo, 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 fiiri, hal mar, hal mar, hal mar.
Ah, sanad iyo bar.
Gabadha haddaysan ninka biil ku haysan, dhowmana ku haysan, xarigaas inuu sii jiraa maleyna.
Afkan Suugaanta noo qurxi, suugaanta noo qurxi.
Dhowmada dadka ma fahmayaan.
Walaala, ninka haddaada gogolla ku haysan, masruuf ku haysan, waxba ku haysan, in adeer waa iska fasaqi kartaa, awlaadaadana Allaha kuu soo celiyo. Daahiroo dee gabadhan ooysana ilinta ka tir. Aniga fariinta inta ka faraya waxa waaye lacagta xaaraanta intii masaakiinta laga qaato oo la cunayo, ogow gurigaagu inay gabar
Wallaahi fadeexadii magaalada.
Ogow gabar inay guriga kuu joogto oo adoo gurigaaga joogto lagu rimin karo.
7,000 oo dollar.
Iisug walaal, aan kuu hadle, iisug, iisug.
Gabadha ooyin baa haysa, soo gabadha ooyin baa haysa, soo ku celin.
Iisug, iisug, iisug. Walaal, adoo gabadhaadi guriga joogto oo indhahaaga shantii yihiin baa laguu riminayaa. Gabar haddaa ku digatidna gabadhaadaa lagugu diganayaa. Adoo oo stress kugu dhacay oo ninkii ku furay oo TikToka ku waalatay, masaakiinka ha ku kor soconin. Anoo iga xaqiiq, naag kasta oo gurigeedii soo dumisay, gabar yar oo masaakiina oo dhiban intii daaqada lasoo saaro lacagteedii la qaato oo lagu baashaalayo, walaal, stresskaaga gabdhaha masaakiinta kula kordhicine. Ninkan laanka u kala qaaday oo ilmaha kaa dhalay oo stresska kugu riday oo depressionka kugu dhacay oo habeen iyo maalin aadan seexanaynin oo TikTokaas aad dhex fadhidid, walaalkii ilmaha kaa dhalay la raadso. Masaakiintan cuqubadaha ka gelaysaan iska dhaafa. Waryaa, meeqaa lacagna lagu aruuriyaa oo aan cadeymankoodii hena maa nala soo wada raacdo. Midda kale, qofka haddaad caawin karin, ma ku caawin kara iska dheh. Laakiin qofkiyaa lasoo qabanaya, qolkaa lasoo saaranaya, waa la wareysanaya, waa la bahdilayaa. Waay nacallaa dhiladeedan dhasho ku yaalla, masaakiinta iska dhaafa. Ama qofka si toosa u caawi ama qofka faraha ka qaad. Fiyuus baad ku raadsanaysaan, qaad baad soo qaadanaysaan, baakad sigaara soo qaadanaysaan, dhalashiisadaad soo qaadanaysaan, caruurtiinaad dabka u korsan la'dihiin. Habeenkiina waa barjaynaysaan, maalintiina waa wada hurdaa sinjiyada hooyadiin wase. Maa dadka masaakiinta aftahanada maa aadaa markaa masaakiinta ku lexleexanaysaan? Iska soo celiya dee gabdhaha asaakiina. Nacallaa waridkiina iyo naasihiina balaqdaa wada caloosha kiintaalkeeda ku wada yaale. Midda kale, Ozil oo wiila habaryar u nahay, hadduu gardaran yahay iyo hadduu saxan yahay annagaa kaa qabsanayno. Majeerteenkuu ka dhashana way joogaan, anoo hawiyaha afyaalo u nahay, habaryaal u nahayna waa kaa ceshanaynaa.
Osil waa laga adagay. Osil wuxuu kaa hadlayo waalida loo yahay.
Habaryar macaan, kun iyo kow jeer naga raali noqo anagaa hadda ku dhahayno anagoo tiimka Ozil leh.
Ah, annagu tiimkeena ka tirsan yahay Osil banaanka maraa leeyahay.
Wiilaan habaryar u nahay waaye, aan waarid u nahay, taasi naga raali noqo. Gabar uuraan laheenaa tahay, maxkamadii weyneed oo Daahir Cali Sow oo afkiisa kaa leeya inaad uur laheenoo noo caddaysay. Soomaaliya idinkuna ogaada.
Ani ma ogi inay si uur lahayn kale ma ogi, laakiin
Hadda way ku tiri de gabadha uur maliyo. Midda kale, gabadha hadday uur leedahay, fiiri horta
Laakiin raalli ahow.
Xalaal
aniga ereyada qaarba fiiri, hadday uur leedahay xataa malaankooday la leeyihin, maxaa ka galay? Ayakaba ayakoo tobano wecelo laga wada dhalay guryaha u wada buuxaane, aawa wixii ka dhalay?
Isagay koray.
20-ka wecelo guryahan wada daadsanoo habeenkiina lagu qayilaya, maalintiina laga hurdayaa dhalay. Yaase ku xisaabiyey? Waadka TikTok la wada fadhiye, heblaayo uur bee leedahay, siilasoodii aaway wixii waxa ka dhalay? Come on Daahir, maxaa ka galay? Gabar maxay u joogtay inaa wax dhashee? Gabadhu in la guursaday inaa wax dhashay adduunka u joogtaa iyo inuu wax kariso, jiko gasho, howl qabato. Soomaalida niyo runta iskuma sheegto. Midda kale, Ozilo, adigana waa ku qaldanta habri macaan. Gabadhaas haddii kuu imaatana raaligeli, ama nambarkeeda waa heesaa, WhatsAppkeeda ka wac. Gabadhaasoo faraxsanna ha nagu soo laabato. Hore u socona adeer.
Osil waxaa laga rabaa qolka u fiican yahay, dadka u caawiyaa waxba.
Amaan kala.
Osil waxaa rabaa inaan u sheego.
Ozil waa anoo kale walaahi, waa iska hadlaa maahan, waa qalbi wanaagsan.
Dhegeyso. Dhegeyso. Osil waxaan rabaa inaan u sheego, markuu qofku qol furto oo ayaamo uu u kala kaco qolka, dad daawasho u yeesho, macaamiil u yeesho, Soomaalidu waxay yaqaanaan inay xaarka dhabjiyaan oo isaga ciyaaraan qolka ama looga ciyaaro. Ani waxaan leeyahay maskaxdaada ka shaqay, ka shaqaysii, qofka caawi karta caawi, qolka ha isaga ciyaarin bas. Qolkaaga isku day inaa Ilaahay xaggii ugu dhawaato.
Inaad dadka caawiso, Ilaahay qalbiga waa fiirinayaa mar kasto, waad guulaysane. Haddii laakaas dhahdo qof xumeey, qof ku dheedheel, adaa isku ciyaaraysid. Marka qofna iyo hadalkaaga tegin, qof maskiina, gabdhuhu waa nugul yihiin. Hadda waa ujeedaa, way qanaxsan tahay, waxayna ku qanacsan tahay uuraa leedahay. Marka abti macaan isdeji, awow isdeji, shaydaanka iska naar. Gabdhaha si fiican u caawi oo naagaha stresska qabiyo ku baabi'in. Naagaha stresska qaba waa dhib badan yihiin, haddaan lagu haynin xarig way kaa baxsanayaan. Waayo, so intaas maaha warkeenu, mise warkaa noo laaban?
Gabadhan ilintir ha loo sameeyo, maadaama la yidhi lacag baa la siiyey gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabadhaa shaqa abuur rabtaa ee intin u baahna.
Shaqo abuur uma hene, ilinta ha laga tira bal. Annagu managa dhalna marka shaqo u samaynayno, annagu uma shaqeyne.
Walaal.
Ma lacag inaad shaqa abuur ku abuursataa mise
Walaal, maanta wax kale uma ooyayo.
Ma shaqa abuura u baahan tahay?
Caruurtayda waxaan ugu shaqaysteen doon.
Waa kaa.
Waxaan caruurtayda ugu shaqaysteen doonaya.
Meeqo lacag meeqo camal?
Ninkii dhalay Sanadii 4 bilood. Xalay aniga intii weydiiyey afkayga inbuu 7000 afkayga aan ka sheegto igu soo dul qoray.
Haye, maya, adi meeqa u baahan tahay lacag?
Waxaad ii jirtaan baan ogolay adadeera Daahiro.
Ah, hadda gabadha kaa horeysa oo cunugeeda loo qalay, ma fahamta?
Sax.
Marka noo imow, annaga anaa wax kuusoo qorsheynaya. Waxaa isku daya adoo lagu tuugsan dadka wax kaaga qaado. Qolooyin Isaaq ah la hadlayaa, qolooyin habeen.